Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan qaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeeni Hello Doctor. Barnaamijkeena Hello Doctor maanta waa sida caadada ahaan jirtay, maalin kastoo Axad ah oo Isniinta soo gela saacadahan oo kale waxaa idiin soo saarnaa barnaamijkii Hello Doctor, ka faa'iidaysa dhakhtarkaaga, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga maanta, insha Allahu tacaala, sida caadada ahaan jirta, waxaaba noo fadhiya doctorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buwo Cusmaan, oo mar kastaba u helan walaalihiisa Soomaaliyeed inuu kaga xaqabdiro aqoonta Alla subxaana wa tacaala uu siiyey. Insha Allahu tacaala, barnaamijkayga maanta waxaan ku qaadan doonaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Sida balanta isbuuc hore noo ahayd, xanuuno badana dad badana kasoo cawday xanuunada ku dhaca maqaarka, ilaa iyo maqaarka gudihiisa dhiig mareenada ku dhacaan ayaan insha Allahu tacaala doctorka aan ka wada sheekaysan doona haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, iyo cayilka naftigiisana dhibaatooyinka uu leeyahana xogaa waa soo qaadan doona, maadaama isbuuc hore lasoo dhaafay dad badan ayagana aad aad u daneynayaan cayilka. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar labaad soo dhawaad insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijkeena doctorkeena qaaliga noo, Doctor Maxamed Buwo. Doctor, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Fadal ustaade.
Wacalaykum salaam walaalkayga. Anay diyaaraan idin yahay dadkana dhegeysanooyin maanta. Barnaamijka maanta wax waaye barnaamij sahale maaha, ilaa haddaad aragtaan adinka waxaan ka sheekeynuna isla mar ahaantiid fahmi doontaan.
Insha Allahu tacaala. Doctor, aad aa mahadsan tahay. Waa sidaas doctorka uu sheegay, waa su-aalo oo badanaa doctorka lasoo weydiiyey, kaasoo maanta sharaxaad badan bixin doonaa. Xataa su-aalo badan maanta aniga ma wadi oo dhowr xabaa noola soo diray, asaan loo soo gudbiyey, asagaa sharaxaad badan sina. Doctor, sida caadada ahba waxaan la soconaa in dadkeena ay aad ula socdaan barnaamijyada, aad u daneynayaan. Dad badanana way kusoo salaamayeen, wayna kaaga mahadcelinayaan, waxay ku leeyahay Allah ku barakeeyo, Ilaahayna cimriga Allah ku zaa'idiyo, waxaana ku rajeynaa cimri dheer caafimaad qabay ku dheheen. Dhowr qof warqada noo soo direen. Haddana barnaamijkan usii gudigeleen salaantiis markaa iiga qablootid. Doctor, waxaa jira su-aalihii aan hore kugu sheegay badada, waxaa jiray cudurka ku dhaca maqaarka ayaa isbuuc hore noola soo weydiiyey. Sida shaashada dadkaad uga muuqdo, waxaa badanaa ay dadka ka sheegtaan cudurrada ku dhaca maqaarka. Maxaa sababa cudurradaas maqaarka ku dhaco? Maxaana keeni kara? Fadal doctor, insha Allahu tacaala.
Cudurrada maqaarada oo cudurka oo maqaarka ku dhaco waa bad yihiin. Aniga maanta waxaan soo qaaday laba keliya. Mid ah scabies oo nidaamka Soomaalida nidaamka ay yidhaahdaan. Taasna waxay ahayd su'aal qofkana weydiinayay ay ahayd. Markii hore waa fahmi waaye, ilaa markii aan si fiican u fiiriyo iska fahmay inuu ka hadlaayay isnidaamka, isnidaamiska.
Isnidamis.
Markee cudurkaas waxa waaye cudurka keliya maqaarka oo laisku daarto. Marka daaweyntiis xataa ma aha hal qof keliya la daaweynayo, waxa guriga dad degan dhan la daaweey waaye, iyo guriga dhan si fiican loo dhaqo sidii uu u faafin lahayn, siduu u dhammaan lahaa. Marka isnidaamiska scabies waaye. Taas markii ugu horeyso taasaan ka hadlaynaa. Tan labaad waxaan ka hadlaynaa eczema waxa la yidhahdo, cudurrada oo maqaarka galo oo keeni karo cuncun aad u fara badan iyo xoqosho badan. Eczemkana waa badan yahay, noocyaal badanaa jirta eczema ah. Ilaa badi ahaan waxa waaye todoba noocaa jira oo eczema ah. Horta haddaan ku bilaabeyno isnidaamiska, waxa waaye cudur oo aad iyo aad aniga wax badanaan arkay Soomaali, hataa Maraykanka waa arkay, dadka masaakiinta oo African Americans aan ku arkay. Taas waxaa cudur oo ani ma dhihi karo nadaafadda iyo nadaaf daro iyo waxaa la arkay dadka masaakiinta aan ku arkay cuduradaas oo kale. Waxaana keeni karaa taas waxa waaye wax oo keeno waxa waaye parasite, bahal oo maqaarka gudi hoostiisa gelaayo. Bahalkaasna waxaa laga qaadaa dhulka aan nadiifsanayn oo banaanka. Marka maqaarkuu galaa, maqaar markuu galo parasiteka waa dhalaa, wuxuu dhalaa eggs. Eggs waxa waaye ukun.
Ugxuun oo dhalaa, sax.
Maqaarka hoostiisa uu deynaa haa. Marka ukuntaas wuxuu keeni karaa cuncun aad u xoog badan leh. Marka qofka wax kalama dareemayo aan ahayn cuncunkaas iyo maqaarka isbedelay. Maqaarkaas waa finan badan meesha ka muuqan karaa iyo cuncun aad u fara badan. Marka cuncunkaas waxa waaye wuxuu keenaa qofka problem weyn u keenaa, hurda la'aan ya.
Iyo qofka asaga waa isnaca, marka waa yaaba maxaan sameeyaa, maqaarka ma iska jaraa ay ka imaanaysaa xataa. Marka taasna aan ka hadlay, waxaa maswiraa jiraa oo Maxamed Amiin idin tusi karo oo ah scabies ah, isnidaamka, isnidaamiska.
Shaashadu ka muuqdaa.
Daaweysteedana waxa waaye wax dhib badan ma aha. Qofka xataa isagoon takhtar u tegin wuxuu aadi karaa farmashiyaha, waa gadan kartaa daawada oo isnidaamiska. Badi ahaan waxa waaye permethrin aa la yirahdaa ama Elimite ama Nix aa la yirahdaa. 5% uu ku yimaada isagoo cream ah. Marka korkiisuu qofka marinaa, habeenkii aa ugu fiican la mariyo. Markaas 8 saacadood inuu korkaaga saarnaado waaye, maqaarkaaga inuu saarnaado. Subaxdii markaas soo toosid waa qabaysanay. Ilaa taas kifaaye ma aha. Meeshaad seexinaysid, barkinta iyo dharka adiga aad soo dabsanaysid, dharka oo saaran ma arkin oo meeshaad seexinaysid, kulli in biyo kuleel lagu dhaqo waaye. Qolkaaga keli maa, ilaa guriga dhan dharka oo meesha yaalo in biyo kuleel iyo saabuun lagu dhaqo waaye. Markaas kadib aad dhihi kartaa aniga wax weynaan qabsaday. Iyo qofka xanuunsan keliya in la daaweeye ma aha, kulli waxa guriga dhan in la daaweeyay noqonaysaa. Markaas kadib adiga hal sadmaana kadib haddana daawada inaa mar labaad ku celisid waaye. Adiga waxaa after 2 weeks, waxaa laga yaabaa 2 week kadib inaa qofka inuu dareemo inuu reystay.
Doctor,
Haddii waxaan la sameyn, haddana waa kugu soo noqsamaale.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay isnidaamiska nafaqa daran ma keeni karaa isleeda, maadaama hadda aad sheegaysa dadka masaakiinta u badan yahan waxba aanan haysan? Marka nafaqada jirka ku yar tahay ma keeni karaa cudurkaas isnidaamiska?
Maya, taas kuma xirna.
Waa yani keliya waxaa keenaya
Qudaar, waxaas dhan waa jiraa, malaay iyo Soomaaliya si fiican ay wax u cunaan. Problema saas u weyn ma aha taas. Ya maya, ma aha. Caruurta oo banaanka ku cayaarayaan, ma arkinoo, Oo ayagoo qaaban maarka dhul fadhiisanayaan, contact ay lala yeelanayaan meesha oo bahalkaas ku nool dhulku waaye maaragta.
Aad iyo aad. Marka meelaha qoyaanka miya mise dhulalka la alaamiya, dhulka noocee, meel kasta?
Meel kasta. Haddaad fariistid oo ku nool bahalkaas, ma arkinoo, waxa waaye maqaarkuu galaa, maqaarka hoostiisuu fariisanaa, markaas isku qarin. Markaas markuu dhalo ukuntaasaa uu keenaya cuncunka badan.
Marka qofkiis waxaa loo baahan yahay inay dhulka meesha ay gogasha nadiifiyaan, gurigana la nadiifiyo si bahalkaas meesha ugu guuro.
Guriga way nadiifska, waxa waa kulli guriga dhan in la nadiifiyo waaye. Markasta Kulaaliga wax lagu dhaqo.
Aad iyo aad.
Taas keli maaha, haddana qof kasto gurigaas ku nool isagana daawada inuu qaato waaye, hadduusan lahayn xataa, markee waa laisku daaranaa.
Aad iyo aad.
Marmar waqti uu qaadanaa qof siduu ugu muuqan lahaa cudurka.
Waayahay doctor, haddii oo qofkaas cuna biseemiya, dadka qaarkood waxaa jira in caruurta noqol ay seexdaan, waalidiinta noqol ay seexdaan. Marka qolka waalidiinta xataa qasab miya in ayagana daawooyinka ay qaataan oo la nadiifiyo, maadaama isku qol ay degneen?
Qasab waaye, qasab waaye, markee dad isla nool waa isku xiran yihiin, waa istaabanayaan.
Hal group waaye.
Cuntaday cunayaan, alaabtay isticmaalayaan, isku adiga waa la isticmaala kulli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka khasab waaye, haddaan taas la sameyn, haddii kale wax soconaya ma aha. Inta taas saasaa la sameeya Maraykanka.
Aad iyo aad.
Maraykanka weli waxaa la sameynaa guriga inaad ka baxdid muddo ilaa 2 sitmaan camal.
Oo gurigana waa laga tegaa?
Maya, ha, inta waa ilaa inta gooni waay, mogtahay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo joye waxa oo sahale ma aha ilaa Afrika qofka joogo, joye wax kasta waa la iska yareystaa.
Iska yareysta, aad iyo aad, aad.
Marka joye waxaa ka maqan, ma arkinoo, oo aqoonaa ka maqan sidaa waxaa soo daadin lahaa. Ilaa qof ku dhaci keliya daaweynkaas wax ma taro.
Doctor, qaybtaas isnaas meeshaan haddaan kaga gudubno, kan labaad, cudurka kale maqaarka, asagana xanuunka maqaarka ku dhaco, qaybtii labaad aa sheegaysay, asagan maxaa keeno oo dhiig mareenka oo cudurka? Marmar waxaan aragnaa qolo waxaa arkaysaa Lugtiyaa barartay, dhultii waa madoowaaday, maqaarkiyaa isbedelay. Kaas asaga naftigiis maxaa keeni kara cuduradaas oo cudur maqaarka ku dhaco?
Waxaa le haddaad ka hadlaysid waxa waaye, waxaa la yidhahdaa stasis eczema, stasis dermatitis aa la yidhahdaa. Taasna waxaa keenay markii oo dhiig mareenka oo daciif ah oo lugaha lug mareenka iyo qof oo buuran, biyo badan oo lugtis ku jiro, barar badan biyihiis ku jiro, kaasoo kalaa ku dhacay stasis dermatitis waa la yidhahdo. Haddaa masawirka dadka ay arkaan hadda oo haddana daawanaya ma arkno, hadday arkaan waa iska fahmayaan. Marka dad saas oo kale waa la kulmaan, Xamar waa iska socdaan, waa dad saas oo kale ah. Dad badan oo u dhinteen. Ani saddex qofoodaan aqaan oo i waceen problemkaas qabaan. Marka markuu takhtarka oo tago, markii la arko nabar oo lugtis meesha ku yaal, waxaa loo qaadanaya infection inuu yahay. Infection waa dhici kartaa secondary, ilaa infection khasab maaha inuu meesha uu jiro. Ilaa inkastoo aniga dadka waxaan la taliyaa, dhakhtarka u tag, hala qaado dhacaan, halaga qaado meesha, hala culture geliyo, hala abuuro, hala arko wixii qofkaas uu antibiotica uu qaadan karo, la fiiriyo. Ilaa qasab ma aha qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay horta kan ugu horeysa waaye miisaankiisa hoos inuu dhigo, ya soclaadis inuu badiyo, lugihiis kor inuu u qaado. Markaas kadib maqaarka waa la daaweyn karaa. Maqaarka waxaa lagu daaweeyaa kaasoo kale maqaarka madow uu noqonaa, masuuraa ku jiraa oo saas oo kale maqaarka madow uu noqonaa. Marka waxa lagu daaweeyaa jirta adiga daawadaas waxa le waaye.
Madowga maxaa keenaya?
Madowga wax waaye marka dhiigaa meesha fadhiisanaya hoostiisa, maqaarka hoostiisa dhiiga markuu hadduu wax fadhiyo waa madoobaana hemoglobinka maarkino oo dhiiga oo qayb kamid ah, taas waa madoobaana haddii oo meesha wax badan hadduu taagan yahay. Waxaa taasaan waxaan u dhahay wax waaye dhiig mareenka oo daciifka ah.
Marka ma kusoo naqanaad marka yani markii oo haddii oo cayilka oo dhaco maqaarka ma laga yaaba sidiis inuu kusoo laabto, dib ugu soo laabto si noociis noocii hore ahaa, mise sidaasuu ahaanaana?
Waa kureysana.
Saasuu kureesanaa, ma isbedelaa?
Waxay u baahan tahay nabar hadduu leeyahay nabarkaas si fiican loo daaweeyo. Sahal ma aha sida loo daaweeyo. Ani markaan Africa joogay oo Xamar markaan joogay oo kale, dad oo nabar saas oo kale waxaan dhihi jiray badda aada, biyo oo cusba leh waa joy, waa daaweyn karaa nabarkaas oo kale. Ilaa taas waxay u baahan tahay mar kasto inaad samaysid waaye. Hal maalin sameynaa, maalin labaad ma sameynaya, ma wax dhici karo maaha. Waxaa jira xataa inta xataa surgery sameeyaan nabarkaas. Maarka nabarkaas waxa waaye siduu kureysan lahaa aaday u dhib badan tahay, barkee dhiig mareenka daciif waaye, mogtahay? Marka dhiig ma aadayo oo si oo ficnayn lahaa maarkino nabarkaas. Ya. Marka taas waxa waaye gooni waaye, eczema ay ka mid tahay. Ilaa eczemayaasha waa badan yahay sidaan kuu sheegayno. Adiga kan hadda stasis dermatitis aan ka hadalnay keliya, waxaa jira wax oo aad iyo aad oo ugu badan yahay Soomaaliya keli ma, adduunka dhan ugu badan yahay. Waxa la yidhaahdo maarkino atopic dermatitis, atopic eczema ay yidhahdaan. Atopic eczema isagana misiraa ku jira taas ah. Waxay u badan yihiin caruurta, dadka waaweyn waa ku dhici karaa. Taasna waxa waa jira maqaar ah. Taas waxaa keenaya maqaarka oo qalalsan, aad u qalalsan maarkino, iyo qalab badan adiga wuxuu ku keenaa cuncunuu ku keeni karaa, waa xooqanay. Xooqashada haddana wuxuu keenaa mar labaad inuu ku cuncuno, marka maqaarka dhanaa isbedelaya sidiisa. Taasoo kale joye marmar xiriir wuxuu leeyahay allergy qof leh ya. Marka waa la daaweyn karaa, sahal waaye taas. Ilaa waxay u baahan tahay qof daktar inuu u tago, marka qofkaasoo kale wuxuu u baahnaan karaa in steroid cream oo forte ah la siiyo, inta Kenalog oo 0.1% qofkaas oo kale loo qoro, iyo Banaankana farmashiyahan waa jira, qofka asagoon wadan receipt asagoon wadan oo iibsan karo hydrocortisone cream, taasna waxa weyn uu tari karaa. Marka cudurkaasna waa jira Soomaalida ugu badan haday aad badan saas oo kale ah.
Doctor, hadda adaa ka dhawaajisay su'aala igu jirtay oo liigsoo qoraalkaas maqaarka ku jiray. Waxaa ku jiray qolaa waxay leeyihiin maqaarka i qalalaya mar kastaba, waxaan u baahnaana marka korkeyga saliid mariyo durbadiib ama kareem mariyo, durbadiib waa i qalalaa, yani qaleel zaa'idaan dareemaa. Kaa maxaa keenaya isagana oo?
Qalalka waxa waaye adiga qof oo biyo badan aan caweyn waaye waa keeni karaa, iyo qof sidiisaba asalkiisaba saas u dhashtay inay jiridiis maqaarkiisa inuu engeg ahaado markasta. Ya dadkaas oo kale waxay u baahan cream badan inay marsadaan, moisturizing cream, ya wax siin karo oo moisture maqaarka. Markuu qabaysto kadib inuu marsado, iyo markasta gacantiis markuu dhaqo inuu mariyo meesha. Iyo adiga moisturizing cream waa la gadaa, wax saaraa waaye, meel kasta lagu gadaa. Waa iibsan karaa. Iyo biyo badan qof inuu cabo bes, wax kale ma jiro.
Haddii biyo badan uu cabo, waxaa laga yaaba maqaarka inuu u dibco.
Inuu khasab waaye.
Aad iyo aad. Doctor, waxaa ku jiro maqaarka, isla maqaarkaan ku jirnaa. Dadkan Yurub jooga qaarkood waxay aad uga cawdaan qaleelka maqaarka, khaasatan wejiga. Waxay dhahaan xiliyada qaboobaha marka la gaaro waxaan isticmaalnaa sida yani marka barafka, xiliyadan barafka soo da'ay oo kale, in qabow badana wejiga noogu dhacayo, wejigiyaa isbedelaya. Marka kaas dhibaato ma u keeni karaa jirkeena, maqaarkeena, qabowgaas ku dhacayo markasta? Haddana marmarka qaarkood kuleel imaanaya, qabow kuleel, qabow kuleel, sidee looga badbaadi karaa?
Taas waxa waaye nature waaye, meeshaad ku nooshahay waaye. Haddaa dhehaysid aniga ma rabo waxaas, Afrikana aadid waaye. Shay wax oo waxaad celin karta taas ma aha. Qabow summer waa keena maqaarka inuu engeg ka dhigo. Ya.
Marka difaac maxaa difaac loo isticmaali karaa difaac ahaan?
Difaac waaye kareemadaas moisturizing cream inuu qofka uu caadi ahaan inuu qaato, iyo biyo badan inuu cabo. Biyaha dadka waa yareystaan ilaa bidla biyaha la cabitaankeeda aad iyo aad ay muhiim u tahay, sa adiga aad u dareemi lahayd xataa energy.
Doctor, maqaarka cuncunaayo maxaa keenaya asagan? Cuncunka markasta oo si loo jirkii caadi waaye, isbedel kuma dhicin, laakiin waa cuncunaa, waxaa duftana waxaa kacay, yani si boor camal ka kacayo.
Taas waxa waaye isagana waxay kamid tahay eczemada oo hadda laga hadlayo. Eczema lagu sheegayo waxa waaye maqaarka engega. Maqaarka engeg, maqaarkaaga hadduu engeg yahay waa xooqanay. Haddaa xooqatid haddana xooqasha maqaarka waa isbedelaa, Haddana cuncun kala meesha imaanaya.
Isbedela.
Marka adiga aad u fara badan yahay eczemada, todoba waaye, aniga hadda ma sheegin. Weli anaga ma gelin weli seborrheic eczema wax la yidhaahdo. Seborrheic eczema waxa waaye cudurka maqaarka le waa isagana oo markino cuncun leh, iyo maqaarka wuxuu yeelanaa, maxaan dhihi lahaa, flakes. Soomaali maxay yidhahdaan? Soomaali waxay yidhahdaan qolof, qolofka.
Qolof, qolof, madax ha way qoran tahay hadda, way qoran tahay be.
Ha, wax waaye, ha, Soomaali uu qoraya saas wax waaye. Taasna asagana eczemada ay ka mid tahay.
Hadda fiiri, odayaal ka mid ah wuxuu soo qoray, wuxuu dhahay waxaan leeyahay xogaayar bidaar uu leeyahay umaleyna, bidaaraan leeyahay uu dhahay, tinteeda gees ka mid ah, meesha oo tinta ay ka qabanayso kale, xoogaa ay cuntay, way cuntay uu dhahay. Markay cuntayna xoogaa waxaa moodaa meeshii waa caddaatay, xoogaa caddaad yaraa soo kor, waa caddaatay. Waxaan ka baqay meesha ma caddaan rabtaa oo wejigu ma isbedeli rabaa iyo wax. Su'aal oo igu soo adkeeyay ahayd, waaba iloobayba, hadda adaa soo xasuusiyey. Kaana maxaa keeni kara? Wejiga korkiisa waaye, waa xoqay, xogaa yar xoqay, laakiin maqaarkii wuxuu dhahay qaybtii maqaarka waxaa moodaa caddaad, waa caddaaday, meeshii waa caddaatay, cad ay noqotay.
Taas waxaa lee keenay asaga oo xoqashadaasaa keenay. Maqaarka waa isbedela haddaa xoqatid, haddaa Haddaa maqaarkaaga haddaa xooqdid, wuxuu keeni karaa ama madow ama cadaan uu noqonaa, labada mid.
Marka cambaar miyaa? Marka cambaar ma kodaa miyaa marka?
Eczemada cambaar waaye, eczemada cambaar waaye.
Ah, kan laag cadaadu dhahay, cadu dhahay. Kan wuxuu sheegay waa iga cadaaday oo dhahay, waxyar cad camal oo iga noqday oo dhahay, waa cadaaday.
Taas wax waaye eczema waaye. Eczemadaas waxay u baahan tahay ilaa waa jiraa adiga maqaar jiro oo maqaar ah oo funguska keeni karo. Ya tinea alba ay yidhahdaan, tinea alba. Taas waxa waaye maqaarka waa cadaana wax yar makaste ilaa aan mu malaynaa waxaas inuu ka hadlooyo isaga. Cadaankaas waxa uu keenay meesha oo xooqday. Taasoo kale wuxuu u baahan yahay marka steroid cream inuu mariyo.
Steroid cream.
Steroid cream, hydrocortisone oo kale ama Kenalog oo kale. Taas hadduu isticmaalo, waxaa laga yaabaa inuu ka baabao waxaas. Ilaa ma aha wax oo uu faafi karo. Dadka waxay ka baqaan ma arkin vitiligo wax la yidhaahdo.
Wax socda oo kale ha.
Marka taas wuxuu ku weydinaya taas waa inuu asaga vitiligo may shaq musqulaha kaas.
Insha Allahu tacaala gabagabadii aan kusii siqaynaa insha Allahu titore, maadaama barnaamijkan maqaarka uu ku salaysnaa, maxaad walaalaheena Soomaaliyeed ee hadda barnaamijka ku xiran qaarkoodna een su-aalahana soo weydiiyeen halkan fariin ugu gudbanaysaa?
Jirada maqaarka horta wax oo maalin kastoo aad la kulmi doonto waaye. Weligiis markaa tagayo adiga waxaa loo baahan yahay adiga naftigaaga wax yar inaad computerka gasho, YouTube gasho, aad fiiriso jirooyinka maqaarka. Waa badan yahay, soo sahal waa hadda wax kasta sahlaa laga dhigay, mogtahay? Marka adiga inaad hal mar dhakhtar inaad tagtid oo uu sheego waxaad jirada maqaarka magaciisa, hadhowdii adiga waa raadin kartaa.
Doctore.
Waaye biyo badan loo baahan yahay, welwelka badan isagana xoqasho uu keenaa. Si fiican inaad hurdid 8 saac inaa qofka inuu seexdo waaye qasab. Taa hadduu taas ay dhicin, maalinta labaad wuxuu dareemaa maarkano irritation iyo stress waxaasuu dareemaa ama nervosity uu marka xoqash iyo waxaas meeshan way ka imaan kartaa.
Insha Allahu tacaala. Marka haddii walaa nafta nagu barnaamijkeena caawa intaan kusoo gabagabeyn, haddii ilaa nafta nagu simo. Doctor, aad u mahadsantahay waqtiga qaaliga ah, sharafta badan aadna siisay. Insha Allahu tacaala waxaan dhammaan klientigeena nagu xiran u sheegayna insha Allahu tacaala barnaamijyadan waxaan insha Allahu tacaala ugu talagal inaan idinka idin kaga faa'iideyno. Doctorkan wuxuu diyaar idin yahay maalin kasta wuxuu idin soo diyaariyaa barnaamijyo idin soo diyaariyaa, ma ahan keliya habeenka Axadda mooyaane, laakiin wuxuu aad iyo aad xoogga u saaraa su-aalaha soo dirsataana inuu idinkaga jawaabo iyo barnaamijyada markaas la danaynayo inuu idinkaga jawaabo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad uu doctorka u mahadsan yahay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathra amthaalaka. Barnaamijkeena caawa intaan kusoo gabagabeynayaa oo walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Amiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaa na siisay. Jazaaka Allahu khayr, shukran.